Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaan jeclahay oo ku xiran janaalkeysa, waxaa khayr waxaa noorsiitiin fiicantiin caafimaadkiin, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Barkintan warqada mabka jarmiya is hadda leeba arkooya igu qaata. Anyway, subaxdeena iyo morning. Shalay video manii soo gelino routine ah, waayo maalintaasoo dhan waa daalnay. Kadibna walaashaya sii aasta atrish baadiyo soo saas calaa ajligeeda tacabaana ahaba iska nasanaa igu qaata. Dharkan habeenkii alaa laabay, hadda subaxnimo adiga mar horaa soo kacnay, laakiin qolkeyga iskaaga jira. Ani Cabiir waxaa waaye, ani Cabiir oo iskula seexanaa, Cuweymirne keligii soo seexdaa, waaye Cabiir waxay ila seexanayso maalmaha way cajisantaa maa iida xataa iidii walaalkeed hal qolay wada seexdaan. Waana baray, maasha Allah. Ilaaha noo dhaafo awlaad inta haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana la barkay. Cabiir hadda soo jeedo, maasha Allah. Waxaa waaye subaxdii morning Albaqra la shidaa, markuu dhamaadana adkaaru sabaaxa la shidaa. Adkaaru sabaax waxaa u shida mar walibo dadka oo inuu fadhiista akhriyo. Marmar qaarkooda jaanis waaya, marmar mihii hooya ahay. Waxaa sameeyaa marka dhalada ka shidaa, waa ka daba akhriyaa intaa hooshee dhan waa akhriyaa. Meeshaas canjeera ayuu qasan habeenkii qasay, qamadi iyo bur waaye. Qamadiga aanii sheegay saanuu u yaalaa inaanii tusaaro waa budo, maasha Allah, oo rootiga aan ka sameeyey waaye. Waa niila sheergareyn waaya. Marka soo gacmaha iskaaga haleeyay, kadibna waa xiray. Furka korkiisana waa titiraya mise caaga korkiisa sare waa nadiifinaya, maasha Allah. Waa ogahay routine inaa jeceshiin. Maanta routinekan routine wuu dhaafay, aad iyo aadna wuu u dheeryahay. Basti routine lahaa kan meeqaa sii doontiin? 10 of 10 maa siin doontiin? Hoos commenti kusoo qora, ama 10 one ilaa 1 ilaa 100 maxaa siinaysiin? Ani ahaan wallaahi anaa sameeyey, si qurux badan aan u sameeyey, daalkeyga iyo tacabkeygana wuu ku jiraa waa, laakiin really routine ee waayo oo serious eh oo jadwalka hooyada subaxda ay qabato. Waxaa ii dheer bisle gabsaar, mar walibana waan ii sheegaa bahalka biyaha ku karkarsano iyo qaxwada iyo shaahi wax walbo nooyaa. Kan kanaa ceeltiraal lahaa inwey magaciisa qaaska ana u bixiyo waaye. Hadda waa kaasaa, waa dhaqa, waa nadiifiyey. Markaa saas u dhaqdid aad nadiifisid, biyaha ku shubay. Waxaa rabaa horta awala aan inaa qaxwo ku tuurto, hoosaa ka titiray. Markaa bahalka dhaqdid koronto waa inaa hoos ka titirtid, way fiican tahay. Hoosaa ka titiraa, ka nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib dhaladeeda qaxwada soo qaatay. Qaxwadan baroowe lee dhehe, baroowe dhaafta waxeeda, subxaan Allah. Kaale aragaa ku dhahay, qaxwo Soomaali waaye, qaxwo shidan waaye, xoogaa sanjabiil kale ku badan maahe. Bisinka bisinka, qaxwatul qaxwiiniya aa lahaa afaara. Walaashay mudo madaxeed alaa ka shubo cidda qaxwadana waa nahanay. Saas calaa ajligeeda iiga fikirtaa qoftaas. Ilaaha kaa fikira adduun iyo aakhiro, ilaahina ha ku jeclaado xabiibti, aadaan u mahadsan tahay. Anyway, abaymuno waa bataqaanimoho. Maalin inaa horta codkeed nii maqalsi waa gurigeeda aa tago, wejigeeda horta maba ogole. Waxaa waaye walaashay wadaad waaye, ada wadaad weynna maaha kasto, haaful wadaadul haaful waxaa waaye ilbax ala afaaraas oo kale. Ilaan adduun kale lama shaqeysta, aakhiraa muhiimada inaa shaqeysatay. Adduunka camal aa ku joogtid le loo baahan yahay ade, aakhira waxay kaaga baahan tahay shaqo. Ilaahay kuwii aakhiradooda hagaajiye shaqeysto, camalkooda wanaagsan Ilaaha naga dhigo kuwa afkooda idinkooda laga amaan helo. Dee buraashka loo cadeysanaya soo qaatay, tarmuuska cad waaye, wasaq ma kuu qarinaayo hadaa areebta hadaa nadaafada adag ku taalaa saaxiib. Laakiin meeshaasoo kale madmadow yariisaa galaa, laakiin buraashka markaad oo ku dhaqdid wallaahi wuu ka baxaa, nadiif uu noqonaa, iyo salkiisa dambo marka nadiif uu noqonayaa. Furkana sidoo kale wareegaa laga dhaqaa, kaasaa lagu dhaqaa insha Allah. Waayo wax hadaad isticmaalaysid inuu nadiif ahaada kuu fiican oo indhaha u bagbagaayo, liana xoogan abuura cunaa howl waaba heesaa, si qurux badan u qabo insha Allah. Tarmuuska sidaa ku dhaqay, meeshan gacanta iska maray sida caadadii dhaqanka ah. Bahalkaas oo meesha saaran oo biyaha ilmaha ay ku cabaan hala yaabina, waayo bahalka habeenkii aa dhaqaa aniga. Ilmaha markii biyo iyo wax ama caano wax masalan tusaale ahaan ama casiir cabitaanka la shiidaa lagu cabo, waa dhaqaa, meesha iska dhigaa. Dee qaxwada way ka kartay, tarmuuska ku shubanayaa, alxamdulilah. Ani Cabiira ilaa hadda soo jeedno, Cuweymir iyo Saabiriin boos lady camal way jiifaan, maasha Allah, hurdadooda iska wataan.
Waayo sida caadada horta mar waliba guriga anaa cidda uu soo horkaco, waayona hooyaa ahay, hooyada waa inay usoo horkacdaa mar waliba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa xanuunsana xataa waa soo kacaa, yaa wax qabanin walaashii ha qabato, laakiin waa soo kacaa sida caadada, salaada usoo kacaa. Hadda salaad laygu lahayn xataa waa soo kacaa, maba aqaanibo jiifkaa la qabsanin. Ilaahu haddaa dhafra xataa hadda sida xafladda markii tirishbaadii loo dhigayo kale oo guriga soo dhaweynta, walaahi habeenkaas waa dhafray, 7 saaca gurigeeda ka imaaday. Guriga markaa imaaday walaahi isla markii ku dha wax kale ma sameynin. Waa maadaama 7 saac taa 8 saac loo sii socdo, videoga iska soo geliyay, laba rakaca iska dukado, iska seexday, laakiin ma hurdin ilaa abtinowdii waa kusoo kacay, hool ku qabtay. Wax yaris beenaa hurdaaday, hadday u badato 1 saac iyo bar ama 2 saacadooda hurdaaday. Kadibna salaad fajirka moobeelku igu xiran yahay, adinka uu iisoo dhacaya iyo saacadda iyo waqti iyo adkaaraa iisoo dhacayo teemka marka la gaaro salaad subaxi. Canjeeradii asaas ku duwooyaa, Cabiir kastoo way soo daashay, anay ii imaato iska ximbaar gabadheeda. Waxaa dhaha kaale aniyada dheedheeleen, waa baashaaleen, waa warka isii jawi ka sheekey, adoo qoqosloona. Anyway, meeshaana ku boodboodoynaa insha Allah, iyadana madaxa ina u hagaajiyo oo u tootoosiyo waa routiinka. Waxaan routine wuu dhaafay, waayo maanta aad uu u dheeryahay, waana jeclahay routiinka markuu dheeryahay, waayo adoo dhehaysid ow aw aw routiinka maanta muxuu u dhamaaday, waa ku raaxaysanay koobka shayga soo qaadatay inuu dhamaado koob kale soo qaadanay. Sida caadada ah shanta xab dhar waa qaaday, qolkayga geeyay, armaajada iska saaray, kadibna waa soo baxay. Waxaa dhaqayaa dhalooyinka oo xawaajiyada iyo waxaas ku shubto iyo cusbada, waayo way iga soo hor imaadeen, xarasha u heeyay. Alaaba xarash u heysa hadaa maqli jirtay. Waxyaala qaar waxaa jira gurigaada ah haweenka ku seexanaysa dhihi subaxda lana gaarsiiyo, haddaa kaa shaqeyn waayey yaa magaceyga lama dhaho camal heblaayo heblaayo camal iska soo jaray. Fahanteen? Aad afaarahan fahmaysiine dee. Anyway, waa kaasaa routine waxaa lama dhaho routine, routinaaniyaa la dhahaa. Anyway, sidaasaa weelashii kusoo dhaqay, maasha Allah. Canjeerada markaa baguduug waa weelashiyaa dhaqay. Kadib cajiinka khamiirka hana haweenka waxaa u qasto qishkasan sheego, weelkaas yaraa ku shubtaa oo furka leh, fridgeka calaa tuul u geliyaa, ma fahanteen? Baaquliga cajiinka lagu qasan waa la iska dhaqday. Gaari hadaa maqli jirto waa naagtanoo duudka weyn leh, wax kale ha ka raadinin, beentii waa intaas igu qaata. Dee nafteeda wax u ah hadaa wax isku ahayna intaasna shaabta waay. Dee koob kafeeyaa soo qaatay, jawiyaha qasin la dhahaya iskaaga jiro ilbaheyga Cubeymira. Markaa waqti xadarkaas noo soo kacay orordooyo, jawigana weli orax ma soo bixin. Fiiriya magaalada sida jawiga degan yahay, guriga xoogaa nadiif waay, laakiin just wuxuu u baahan yahay tirtira la mariyo, iskooban la mariyo. Guri maalin walba nadiif ma ahaado. Kadib waxaa ku fikiray canjeerada iniga maxaa ku cunaysiin adii Saabiriin, ilmaha maraqa cada u kariyey. Waxaan ku fikiray dalac bilaash inaa karsano. Dee dalac bilaashkiyaa dalacay, saddex basbaas waa jarjaray, waa ku daray. Videogan boobsiis malahan, boobsiis yariisoo leeyahay macquul eh au badbagaysid. Kadib nyaayada markaa saas u saaro, biyo kusoo shubo, Cabiir timaha waxaa u marinoyaa dhagayaro, dhagayaraha Sabrina qasataa marsato ilaa amarkiis. Ani timaha adeegoo iiga dhigaa wuu bixiya, I know, laakiin tinta dadka kale eh ani timaheyga aaday u jilicsan yihiin, subxaan Allah. Laakiin markaa dhagayaraha ku buufiyo wayba kagayaanba bisinka iyo burdigee, waxaa isdheeba maxaabaa ceengarigan oo madaxa iiga suranaa dhahaa. Laakiin Cabiir markaa u mariyo malaasoo kasii dhigaa, Sabrina kadaalik malaasoo ii dhigay tir, laakiin ani ma aqaani. Cabiir timiyaa sida uu hagaajiyey. Cuweymirna madaxa saliid u mariyay iyo gacmaha. Waaba jeclaa subaxda aan ilmaha inaa saliid u mariyo, weji u mariyo, madax u mariyo, lianahu qurux ay noqonayaan wejigooda, hurdiya kasoo kaceen. Waa Ilaaha nagu deeqay, waa malaa'igo, maasha Allah tabaarakallah. Ilaaha noo dhaafo, intaa haysanay Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Alla u barakee. Maraqoodii canjeeradooda usoo guray, dee afkaa loogu xaaxaabinayaa. Cuweymir, Cabiir meesha kastoo ku dheedheelsiinaa. Adiga waxaa ku jawigooda u saxan. Gaariga cuntada lagu siinaa hal xabisaba noo yaalo, laakiin hadda labadooda way weynaadeen. Cuweymirna mid kale inaa u dalbaa rabaa insha Allah, gaariga oo labadooda gaariga lagu rido oo cuntadooda gacan weyba kasayaan, way ku cunaan. Mar inaa dhulka u fudiya gacan ku cuna dhahaa, ha wasaqeeyaan. Hadda waa la dheedheeloyaa. Cuweymir cuntada subaxda hore aanu iraacay ma jeclo, inuu wax cabo jecel yahay. Saas ay taa saaki isaa hurdo ku daahi maahay. Markuu alisey soo kaco waxaa la siiyaa caano qandac eh, wuu la qabsanayaa. Marka caano qandac haduu cabo quraac fiican uu kaa cunaa, laakiin markaas markuu hurdada ku daaho kale caano ma sii karay. Booska caanada waa lasoo dhaafay, Cuntada hadaa geliyo waxay noqon inaanan cunto siinin. Marka cuntadiisa sii wuu iisoo cunay, alxamdulilah. Kadib waxaa ku dhahay miiska waxaa umaaday meeshaan. Gabdhaha dhaha fareemka derbiga ku fiican yahay, I know, waa ogahay, laakiin wiilka ii samey lahayaa wacanaya dib insha Allah, waana ku dheji doonaa meesha aa sheegayseen. Laakiin been hadaa la sheegayna, please hal mar videogan ra'yigaada kasoo bixi. Meesha aa saaray ani ahaan, Fartuun ahaan, bisaraaxa waa ka helay. Dee goldiga maasha Allah aad horta goldi iyo white same beri guriga wuu qurux badan yahay. Gurigeygana waxaa waaye black, grey, white, goldi. Goldina labadan fareema ka eh, goldi kale kuma jiro. Hadda miiska aa rabo inaan soo dhigo waxaa is dhahayaa maxaa ka dhigtaa? Black maa ka dhigtaa, white maa ka dhigtaa, goldi maa ka dhigtaa? Dee waa ku fikiraya, laakiin insha Allah waxaa ka dhigayo waa arki doontiin. Teeda kale gurigaada alaabihiisa iyo nashqadiisa laisku fiiriyaa, wixii soo baxaya la fiiriyaa. Marka waa kaasa insha Allah. Hadda waa kaasa miiskii yaraaya soo titiray, qurux kaala arag kasoo dhigay. Kadib saxankana waa titiray, meeshaa soo saaray. Buugtan way niiga dambeeyeen, gadaal dambaa laga keena onlineka. Kadib roogiyaa laalaabaya. Hadda orax noo soo bixi rabtaa. Subaxnimo markaa soo kacda aa caafimaad qabtid, saanay ku qurux badan tahay gurigaada inaa hooshaada iyo jadwalkaada iyo naftaada aad ku mashquushid. Wallaahi naftaada ima aad ku mashquuleysid adduunkaba adaa karaysay, ma fahantay? Dee afarteeda mitiran Allah igu amaansado, tii gurigeeda iyo nolosheeda iyo waxeeda ku mashquusha Allah iga dhiga, aamiin yaa rabbi. Inkastoo aaba ahaybo magaceyga Fartuun Habi waa habigaas oo iska ahay, laakiin qof waxaa ahay inta badan guri joog ee gurigeeda ku mashquulsan ani, maasha Allah, liano gurigaaba aaba fiicanbo, waayo hooshaada, ilmahaada, waxaada. Dee banaanka iskuma fiicnin, waaba aragtay sida caadada ee markaa banaanka bixi jiray fiidiyoyaasha in laysoo xasuusiye maaha, ma duubi jirin xataa, ma u baranin. Muddo meeqa sanaa guri lee hagaajinoyaa, aa fiideo guri lee sameynoyaa, saasa u sabab eh. Laakiin guriga aa sameynayna waxaa ku sabadgareynayaa hooyooyin yaryar oo qurux badan, maasha Allah, dad i jecel, gabdho, dad mustaqbal markay sameystaan igu dayo doono insha Allah. Lianahu gurigaada imaad taagan tahay oo shay weliba hagaajinaysid, waad ka warqabtaa gurigaada xaaladu ku sugan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waa xaaqay, kadibna waxaa marinayaa hal iskoobo, waa titirayaa anyway, waayo wasaq maahin, laakiin isoo wasaq ahayn guri waxaa jiro oo aaba jecesha ah inaad titirtid. Saas ay tahay ani ciyaalka bisoo soo jeedna ujeediin celcelisaa maanta ku jiraa fadhiisaa dhooyaa. Laakiin labada anaga bis markaan nahnay ciyaalkeyga ma soo degayaan. Haddaa dhow wir soo deg indhaha u shito ma soo degayaan. Laakiin maalintay habaryartooda fadhigaas fadhiso oo dhaho Saabiriin iyo celi inta waa tirooya, maalintaas maba la celi karaba ilma waa wii idaay wii hay. Laakiin ani keligay markaa ahay hadda ku qayliyo, hadda arag rooga jiidooya way soo karta. Haddaa dhaho waryaa joog ha soo degin, way joogayaan, isku haleenaa la dhahaa. Waxaa si fahanteen adi ciyaalka ilaah noo dhaafo. Roogiyaa sisimay, waa soo dhigay. Kadibna alaabtaas qeybta miiska loogu talagalay miiskaa geenaa, qeyb waliba booskeeda geenaya saa arkuusiin. Saxankaas yarna wuu niiga dambeeyay, dabcan waaba aragteen, video ka aragteen. Buugtan way niiga dambeeyeen iyo shumaco yariiskoo haddaa furaya shumaca, laakiin hore ma u furin. Laakiin waa la keenay, stoorka ku jiray. Ana alaabta cusub marka la keenay stoorka la ku xareeyaa. Anyway, saddexdan buugaa dalbaday, saddexda waa badan tahay bad, laakiin waxaa u dalbaday waxay tahay miiska aan soo wado waxaa ugu talagalay laba xabo, laba xabana TV-ga meelahaas. Anyway, dee wixii waa ku qanacsanaya gurigeyga yar, maasha Allah. Aham shayna waxaa waa noloshaada inaad ku qanacdid. Sembir haddaa aragtid noloshaada wax kama maqan, u samir, u dulqaado, way kuu hagaagayaan yoomul ayaam. Anyway, waa kaasa saasuu kusoo baxay decorationka. Weli orax saaid ma noo soo bixin, nalkii aab iska daaran guriga dareemusiin. Fareemayaashii ka sheekeeyay hadda miiska markaasaa niiga fogeeyo ma kusoo baxayaan qurux miyaa? Fikradiina iyo ra'yigiina waa muhiim insha Allah. Saana iska samaystay, laakiin waxaan ii dhahay fikradiina muhiim miyaa? Waxaa waaye noo fareemka waxaa rabtiin inaa ku dhajiyo meesha meelaa ogahay, laakiin inta wiilka oo ka imaanayo meeshaas indhaha ku nuurnuursanaa. Anyway, hadhow inta faadiya noqon doontaa waa ogahay, eberay noqon doontaa ka wadaa. Af Carabi af Soomaaliya beerka naga garaaca shan xab carabo waxaa isdhehe bismillaahi qadaama kusoo shaqey jiro waa Sacuudi Carabi. Anyway, Fridge-ka umaaday, waa titirayaa, waa nadiifinayaa. Maasha Allah tabaarakallah, nadiiful nadiifaad ah ka dhigaya, lianahu guriga dhan gacanta inaad iska marisid, aad nadiifisid, aaday u qurux badan tahay. Ilbaabka furay, ilbaabka waxaa u furaa waxay tahay hawo macaan oo nadiifa dareemeyna inay hawo noo soo gasho oo gurigii maasha Allah tabaarakallah kaala arag oo noqdo. Hadda waa kaasaa, meelihii hoos ilaa hoosaa titirayaa. Kadib meeshaa markaa titira, armaaja arko isoo dayooso, waa guurguurtileeno anoo gafuur dibi leh. Waxaa dhahay ma kici kari, waa guurguurtay. Armaajada cashir u dhigooyaa, waa la titirooyaa iyadana. Bismillah, cashir bilaa cibaan la-aan u dhigooyaa, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeen waxaa sameynayaa meeshaan miis korkiisana waa titirayaa. Kadibna alaabtaas mujeedin oo isoo dayoos, adduunka waa u nacbanaa ani. Waxaa jeclahay alaabta hadday qaleel tahay inaad booskeed ku xareeyo, hadday qoyan tahay inaad tirtiro oo iska xareeyo. Waa caadadeeda, ceebteeda maahin, caadadeyda weeye. Anyway, weelashiisas uu kala aruuri, wixii baaqul waa iswada isku ririday, waa isku ririday, maasha Allah tabaarakallah. Mashiinka walaa waxaa dhan iskala xareeyay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Qof waliba hami iyo muraad leh, Ilaahay muraadkiisa iyo hamigiisa u sahlo. Hooyo waliba waxay jeceshahay Allah u sahlo. Intii reero leh reeraha Allah isku barakeeyo. Inta reero khilaaf dhex yaalan Ilaahay maslaxa lana nii dhex dhigo. Atriishada ila dhalatay ayadoo boss lady ee soo kacday, dee way u qalantaa. Naag dheer waa naag dheerna inay raaxaysataa loogu talagalay. Raaxaysane anaa gaabane saa shaqo u qabanaya, dirbi ama dhulka kusii dhagi. Anyway, waa howl jeclaa saasaa yeelayso. Marka waa kasaa cabiira soo orday, waa qaaday dhalooyinka inay ii jeesaa ka cabsaday. Boss ladydin way taagantaa. Waxaa dhahay kafee, shaahi, qaxwaa kariyey inaa cabtid. Dee halkaa aayar fadhiisa abaayo macaan, naso, hurdaa kasoo kacdee. Markii meeshaana wax kasoo bibixiyey, waxaa sheekada lasku keenay naagtan dheer waxaa la cabitaanka masiisid. Waa kana ilaa hadda waa nii daba socdaa, waayo lianu gurigeyga iyo familkeyga iyo khusuusaadkeyga anaa banaanka soo dhigay, waa ku khasbanahay. Ilaahayna mar waliba waxaa ka baryayaa wax ka wanaagsan, shaqo ka wanaagsan inaa abuurto. YouTube iska fiicaya, laakiin bad shaqo ka wanaagsan insha Allah waan rajeynayaane nolosha iyo riyooyinkeyga. Waxay cabtaa bahalkaas aan tusaa, bishii aa lasoo qaadaa, milo eesa lahaa, adduunka u jeceshahay. Marka waa kaasaa, way jeceshahay. Marka qofkan wuxuu jecel yahay mar waliba cunaa oo isticmaalaa. Anyway, sheekada meesha kusoo ekeysiiyey. Alxamdulilah, qof aan la ka siinin ama qof aan ehelkeyga ahayn inaa wanaajiye jeclahay. Macalalahi qof ani ila dhashtay ooba siiba abtigee macaan ii dhalay, dahab iyo diinaaray u qalantaa madaxeed ilaa lugteed inaa geliyo. Anyway, meesha uu bax sheekada aniga routiinkana hal inaa soo dhexgeliyo ma jecli. Yaa hadalkaas markaa dhahayne qofaa ogaha soo xasuustay. Dee intaa kaa salaama, waa idaawanaysaa, waa ogaa ebaadkaada iga daawanaysaa baraada. Nin waa naag maayaa. Intaa kaa salaamay walaalka madax sare. Dhalooyinkaa soo qaatay, waa iska soo tirtiray. Markaa wax duuwaayo qof hadalkiis igu soo dhaco inaa xusaa jeclaa, dee videoga ku dhex xuso igu qaata. Xawaajiyadii dhalooyinka markaa titira, xawaajiyooyinka shushuway, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaasaa iskala shaqadeyda iska heystaa, adduunkeyga iska heystaa, no buuq, no stress, jawi degan, alxamdulilah. Marka waa kaasaa xawaaj, maxay tahay, qarfi iyo heelkan inta kusoo shubay. Nidaam guriga dhan bahalahana way dhaqnaayeen, nadiifay ahaayeen. Bahalo kale usoo gadi rabaa, laakiin intaa kasoo gadi kasoo gadi galaayo dee wax la-aan inaa sii ahaado maraba, inaa kusii shushubtaa rabaa. Hadda qeybtana soo geliyay, qeybtii hoose iigu jiri jireen. Aniga guriga marba meela u raraa dhalooyinkan, ayaga maa jajabi doonin. Maalin cirkaa geeyaa, maalin dhulkaa dhigaa, maalin armaajo hoostoodaa geliyaa, maalin waa kasoo bixiyaa. Buuq ma rabi ani. 4-taa mitir anaa u taliya, anaa madaxweyne ka ah, anaa ra-iisul wasaare ka ah, anaa xildhibaan ka ah, mal dhihi jirin, anaa hooyo ka ah, anaa aaba ka ah, ayeeya abashaxan anaa ka ah. Wax ila tali karo malahana taagana, wixii raba sameynaa. Intaas rakafta waaye. Anyway, qof waliba gurigiisa asaa madax ka ee. Warkan meesha kusoo gabeynaya. Dadka atriish usoo hambaliyeen waa mahadsantihiin oo commentiina igu soo qoray. Dadka qaarkood waxay dhahaan maa aad ma aad ma aad ma isku sugtiin. Dadka qaar fudeed fudeedka nii qaadiyo niisoo dhigi mani dhihi kariye jooga. Dee waaba loo socdaay, ma iska sugtiin? Video la-aanna ma imaan karna, caddeyntiyaa rabtiin inaa aadniye.
Wallaahi social media taariikhaa nugu heesa iyo adduuney, dadkana way noo baahan yihiin, anagana waa u baahanaanay. Labada baahiyaa badan, baahideenaa badan, lianahu yaa qadaadiiceena iyo caanaha ilmaha ka raadinoonaa meeshaan nuuqaata. Anyway, videoga share gareeya, like gareeya. Meeshaasna inaan fujiya isku day, laakiin rinji inay tahay markaa ogaaday. Dee waxaa dhahay qaab lagu fujiyaa ogahay iyo xale, dee anaa shaqadaada aqaano. Meeshaa titir waa daalay, gacmaha iska dhaqa, maxaa raadsaday, waxaa cuno dalac bilaashkii iyo canjeeradii qamadii ka buuxaa soo qaatay. Canjeerada subaxdii ilmaha siiyey maalintaa bilaabay. Wallaahi suulida familka dhan way wada galeen, calaasha iska fahmi kartiin warka meesha kusoo gudbay. Anyway, suulideeda yaraa iska soo galay ama meesha afaarahayga qaaska ku sameysto, waa iska nadiifiyey, waa iska dhaqay sida caadada iyo qaaska ah, sida caadada iyo dhaqanka ee qaaska. Maxay tahay bisinka iyo burdigay? Sida caadada iyo dhaqanka ee derbiga iskoobo u qaatay, waa rugaa markaa dhahay. Cabaayadana geesahan surta keliyaha. War dhab ma rabi ani xiliyadan oo kale lelama hadlo. Ani abti habar yar ma ila hadli kartid, shaqaa heeyaa, wax ma maqli, wax ma arki. Naag waxaa ahay booya xeedan, dharkeeda u xeedan yahow, shaqada heeso. Marmaraa kaamirada xataa iloobaabo. Walaahi igu qaata. Anyway, kastoo dharkii shanta xabaa lasoo orday waa xareynayaa. Hadaad qolka ciyaalka sariirta iska saaray, haddaa soo xareeye, boosaskooda iskagey. Inkastay ratibaad badan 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 u baahan yihiin, dee baatiyadan way dhibeen, xal baa u keeni doonaa insha Allah. Goor dhow waan arki doontay xalka u keeni doono. Kadib sida caadada ee qada karsaa la galay, waayo hooyada subax markay soo kacdo ee quraac karso oo quraacda la cuno, maxaa la qabanaa? Xoogaa yaraa, laakiin fadhiya been ma fiicno. Xoogaa yaraa ani Saabiriin qoqosolnay yaa xanaa waxaa ka bilaabnay familkeena ilaa dadka aan naqaan dhanaan jafnay. Intaasna been waaye, igu qaata, dad ma jafin, laakiin iska sheekeysanaa, iska qosolnaa, riyooyinkeena iyo wixii noo rumoobi doonaa ka sheekeynaa, balaa balaa balaa. Saabiriina cilaa marsanaysa uu qoqoslayay. Kadibna waxaa ku dhahay digsigii iyo adduunkii iska dhaqay, qudaartii jarjartay, bariis oo abuukaroota la dhahaa karinooya. War dhan marebi ani bariiskan karoota la dhahaa karso, haddaa karsi kari idhaaf, haddaa taqaanid guud gaal. Aniga waxaa walwalaaqda ilmiheyga anaa beerka saarano, way naga badan tahay, nuu filan tahay. Anyway, bariiskii cabirtay waa dhaqay, biyahan ka miiray, biyo kala beerka u gelinaa, shibaa ka dhaxaa intay hilibka kasoo karaa. Hilibka markuu karana barandhaa kareyso, hilibka markuu soo karo barandhada ku dar, barandhadana ee soo bislaato oo saan noqota sheekada, xabad karootaa soo hoolaa beerka u geliyey, waa isku walaaqa, shibaa ka dhahaa, waa daboola, waa isku soo noqonaynaa. See noqotaa arkeysiin. Hadda waa isku soo noqonay, maasha Allah tabaarakallah. Ee xoogaa barandhada shilmatay, kabsar caleen iyo tuuna beerka u geliyey. War dhan ma jiro, adi bashtaa kusii xataa derbii saliid, laakiin anaa dhaqaa ka dambeeya. Dhoon wari ha kawalwalina, waxaas isi nadaafatul nadaafa aa la dhahaa qoftaa magaceeda. Kadib adduunkaa isku shiilay, biyaa ii karkarooyo, biyihii beerka u geliyey. Walaalayaaloo, halahaan ka badan maxaa rabtiin inaa soo geliya? Ii sheeg. Maanta videoga video wuu dhaafay, full routine la dhahaa oo qadi iyo quraac isku dara. Casho leenaga dhima, cashana shaafto waa ada, casho ma isku wareeriyo guriga, inta badan wixii la arkaa la cunaa. Ee maalintaa qado fiican cuno. Shanta xaba alaabaa dhaqay oo kafeegii iyo wixii canjeeradii iyo karooto karooto lagu hoolay iyo balabalabalabalaadi iyo mufta ka gediyay. Fiidiyogeena intaana ugu dambeyso alaab dhaqooga. Haddii intaan soo gaarta, aadaa kaaga mahad celinaa. Fiidiyogan haddaa ka heshayne, waxaad kusoo qortaa waa ka hela, soo badi eena share gareey. Maalinta share gareysid aad like badan saartid, like like-ga igu dila walaalayaaloo, like-ga u jiifaahe jidka. Anyway, meesha ku egaa waxaan iga sii tagaya anoo Ifartumaam Shir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.